Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, saaxiibada qiimaha badan, maxaa ka dhasha saameyn ee goosgooska filimka lagu magacaabo Bachchan Pandey oo 24 saac ka hor soo bandhigay superstar Akshay Kumar. Filimkan la daawan doono 18-ka bisha Maarso. Wuxuu noqday Bachchan Pandey filimka lixaad ee taariikh ahaan lagu daawasho baday goosgooskiisa muddo 24 saac oo dabcan Bollywoodka ay sameeyeen, kadib markii barta YouTube ay ka daawadeen 31.3 milyan oo views uu sameeyey. Waxaana laga daawaday Nadiadwala Grandson bartooda. Sidoo kaleetana 744,000 oo qofood ayaa like saareen. Saaxiibada qiimaha badan, waxay ka dhigantay Akshay Kumar filimkiisa wuxuu la imaaday saameyn aan caadi ahayn goosgooska laga soo bandhigay, ayadoo Kriti Sanon, Jacqueline Fernandez iyo Arshad Warsi garbiis ay buuxinayaan. Haddaba idinla wadaagno taariikh ahaan aflaanta Bollywood ka sameeya 24-ka saac ugu horeeya goosgooskooda saameynta YouTube ku yeesheen. Kaalinta koowaad waxaa ku jira filimka 83 oo Ranveer Singh hogaamiyey ka dabiiqadii sanadka hor la daawaday, 43.06 milyan oo views ayuu ka sameeyey barta YouTube-ka 24 hours gudihiisa. Kaalinta labaad waxaa ku jira Sooryavanshi oo 42.9 milyan oo views sameeyey, halka Zero oo Shah Rukh Khan sameeyey 2018 u suura gashay muddo 24 saac inuu sameeya 40.2 milyan oo views. Afraad waxaa ku jira Baaghi 3 oo uu sameeyey Tiger Shroff oo u suura gashay 32.2 milyan oo views inuu ku sameeyo 24 hours barta YouTube kaliyan ka hadleynaa. Shanaad waxaa ku jira filimka Saaho Prabhas sameeyey, kaasoo shirkad T-Series dabcan producer ka ahayd, oo 32 milyan oo views sameeyey 24 hours ugu horeyso. Kaalinta lixaad waxaa ku jira filimka ka sheekeyna Bachchan Pandey oo dabcan u suura gashay 31.3 milyan oo views inuu sameeyo 24 saac ugu horeyso goosgooskiisa. Toddobaad waxaa ku jira Good News oo Akshay Kumar sameeyey oo 30.2 milyan oo views sameeyey 24 hours ugu horeyso, halka dabcan sideedaad uu ku jira filimka lagu magacaaba Dil Bechara oo hogaamiye ka yahay wiilkii geeriyooday Sushant Singh Rajput, kaasoo u suura gashay 29.5 milyan oo views inuu ka sameeyo YouTube-ka 24-ka saac ugu horeysa. Sidoo kale liiskan waxaa soo galaya filimka Laxmii oo Akshay Kumar sameeyey, kaasoo 29 milyan views sameeyey sida u diiwaan gashan 24 hours ugu horeysay. Xogtan waxay ka dhigan tahay kala bar filima dabcan lagu daawasho badan yahay 24 hourska YouTube goosgooska laga soo bandhigay Akshay Kumar hogaamiye ka, wuxuuna ku leeyahay Sooryavanshi, Bachchan Pandey, Good News iyo soo kale Laxmii. Marka waxaa muuqata Kumar sanadihii ugu dambeey inuu Bollywood ka qabsaday dhinaca markay noqoto goosgooska iyo shaqadiisa oo badan. Qodobkaasa ka gudbeen, aragtidiina ka dhibta marka saameyntuu la imaada Bachchan Pandey oo bil kadib masrax laga daawan doono. Saaxiibada qiimaha badan, Koonfur Hindiya sheeko holaca ka jirta, sababtoo Bheemla Nayak wuxuu haatan u muuqdaa filim dhigi doona iskooraan caadi ahayn. Waxaa lasoo bandhigay kaarta idiin muuqato lagu xaqiijiyey 21-ka bishan Febraayo in lasoo bandhigi doono goosgooska filimkan dhammaystiran, waxaana hogaamiyey kee power star Pawan Kalyan. Filimkana 24-ka saac ugu horeysay tigidhka horumariska dhankaasi waqooyiga America laga iibsaday waxaa dabcan laga helay 188,000 ilaa 200,000 oo doolarka Mareykanka, waxaana ku weheliyo saaxiibkiis Rana Daggubati oo ay mashruucan ku xifaaltami doonaan. 25-ka bishan Febraayo ayaa laga daawan doonaa tiyaatarada ama dabcan Jimcada nagu soo foolle. Saaxiibada qiimaha badan, targetka uu leeyahay Bheemla Nayak waxay tahay inuu noqdo filimka Telugu iska leeyin dabcan loogu daawasho baday markii la joogo YouTube-ka goosgooska 24-ka saac ugu horeyso. Iskoorkaas waxay Radhe Shyam iyo Prabhas filimkiisa oo 23.20 milyan oo view sameeyey 24 hours ugu horeyso, halka dabcan like-gan uu haysta filimka Triple R oo 1.24 milyan oo like hela goosgooska laga soo bandhigay. Saa darteed marka Bheemla Nayak labadaas target ayuu dabcan baacsanaa siduu ku gaari lahaa markii lasoo bandhigo 21-ka bishan Febraayo goosgooskiisa. Bal markaan aan soo qaadano Suriya uu soo laabtay superstarkan innaba caadi maa goosgooska soo bandhiga kooban filimkiisa ET oo la daawan doono 10-ka bisha Maarso. Suryaagii la yaqaana soo laabtay, action iyo music background loo garaacay iyo xarakaadkii lagu yaqaan ayuu ninkan lasoo laabtay. Filimkana haatan wuxuuba noqdo mid hot topic ah ama mowduuc kulul ah. 24 saac kahor waxaa laga soo bandhigay teaser cajaa'ib badan. Wixii laga filaya wax kaweyn lagu arka filimka lagu magacaabo Idharkum Thunindhavan oo inta badan loo yaqaan ET, oo Suryaha hogaamiye ka oo noqon doona filim pan India movie ah, dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawan doono. Waxaana directorka ah Pandiraj, halka shirkadda caanka ee Sun Pictures ee producer ka tahay. Waxaa laga helay qaabka maaska ah ama xarakaad ku dhahan Surya shaashadu kusoo galaya, gabadha lagu magacaabo Priyanka Arul Mohana kula jirto. Kana waa dabcan filim kale holac ah. Haddii labada sano ugu dambeysay Surya uu la imaanaya filimo dabcan realistic oo waaqici ah oo fariintooda maangal tahay, sida dabcan Soorarai Pottru iyo Jai Bhim, markan wuxuu gashtay kabihii lagu yaqaanay, xarakaadkii, actionkii iyo soo kale dhoolatuskii, dialogkii lagu yaqaanay. Marka Suryaagii aan naqaanaa soo laabtay, lamana sugi karo filimkan la daawan doono hadduu Alla idmo 10-ka bisha Maars nagu soo fool. Saaxiibada qiimaha badan, haddaan soo qaadana filimka lagu magacaabo Badhaadhu, Rajkumar Rao iyo soo kale Bhumi Pednekar hogaamiyaalkiin, waxaa u suura gashay jimcadiisa labaad xoogaa inuu iscelsho oo keliya wuxuu sameeyey 5% hoos u dhacay. Filimkan haatan waxaa u suura gashay jimcadiisa labaad inuu keena maalinka sideedaad 75 lakh. Lacagta nadiifkan haatan.
Wuxuu soo xaray 12 karoor iyo bar. Filimkan targetkiisa wuxuu cimri ahaantiisa wuxuu gaari doonaa 17 karoor ilaa 18 karoor. Kuma filna, wuxuu noqon doonaa filim flop ah, laakiin wuxuu ka ron yahay filimkii Chandragiri Aashiqui oo Ayushmann Khurrana iyo Vaani Kapoor sameeyay, kaasoo dabcan cimri ahaantiisa soo xaray 22 karoor oo burburay, lacaga fara badan lagu qarash garay. Marka Badadu waxaa le wuxuu muujiyey inay jiraan daawadayaal u baahan inay masraxa soo aadaan, laakiin mashruucan sidii laga fila wuu noqon waaye. Waxaa la sugi doonaa waxay tahay marka Jimcada nagu soo fool leh iyo filimka weynka Gangubai Kathiawadi oo Alia Bhatt hogaamiye ka tahay, Ajay Devgan garab siinay, Sanjay Leela Bhansali directorka ee Jimcadan soo bixi doono. Saameyntuu la imaado iyo sidoo dabcan masraxa uu soo celin kara daawadayaasha ayaa la sugi doonaa. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka DJ Tillu iska mushaaxaya filimkan Sidhu hogaamiye ka yahay oo Telugu ah, Koonfur Hindi heestaa. Sida hadda muuqatana filimkan superhit inuu ka darcaa laga yaabaa oo uu blockbuster noqdo. Tirsigiisa 7 maalmood dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xaray 18.87 karoor, iyadoo saami ahaan laga helo 10.77 karoor. Dhinaca kaletana ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaano worldwide gross, DJ Tillu haatan wuxuu maraa 23.70 karoor, ayadoo qolyaha cajaladaha qiiban saami ahaan ka heleen 13.36 karoor. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday 8.95 karoor. Waxaa laga rabaa dib inuu soo celsho 9 karoor iyo bar siduu ku noqon lahaa clean hit ama hit dhammaystiran. Lacagtaas intuu soo celiyay ayaa haatan profit faa'iida ahaan laga helay 3.86 karoor. Saa darteed markani waa super hit, haddii uu sidan ku socdana wuxuu noqon karaa blockbuster. Dhinaca kale, Khilaadi iyo Ravi Teja kabaha loo laabay. Filimkan 8 maalmood waxaa ku socda sudhacan caadi ahayn. Weliba waxaa leeyahay daawadayaasha maalmo kooban u haystaa, sababtoo Jimcada nagu soo foole duufaanta waxaa bilaaban doonta Bheemla Nayak iyo Pawan Kalyana masraxa qabsan doono. Saa darteed Khilaadi waxaa laleeyahay wuxuu sameeyey in ka badan 50% hoos dhace maalinkii sideed markuu gudagala ama toddobaadkiisa labaad, tiyaataradiisana xoogaa waa la dhimay. Hadda dhulweynaha Telugu tirsiga 8 maalmood wuxuu kasoo xaray filimkan 17.92 karoor. Waxaaba ka ganacsi badiyay DJ Tillu oo 7 maalmood maraya. Saamiga laga helna wuxuu gaaraa 10.56 karoor. Worldwide gross markii la fiiriyo dibad iyo dalna, filimkan hadda wuxuu maraa sida officialka ee diiwaan gashan 22.30 karoor. Waxaa ka tilaabay DJ Tillu. Sidoo kalena saami ahaan waxaa laga helay sida haatan diiwaan gashan 12 karoor iyo bar. Marka odaga Ravi Teja wiil iska yar ayaa kabaha la dulmaray, waa in iska dhacda mararka qaar box office-ka. Saa darteed filimkan lagu iibsaday 22.80 karoor, qolyaha cajaladaha qiimo markay dib ka galaan 23 karoor iyo bar ayuu hit dhammaystiran noqon karaa. Haddana waxaa kaga dhiman lacagtaas 11 karoor, waa ina ku adagtahay siduu kusoo celin lahay. Marka Khilaadi wuxuu noqday filim guuldaraystay. Saaxiibada qiimaha badan, xidigan wada jecelna Ram Pothineni wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. iSmart Shankar iyo sidoo kale waxaa ogeen filimkiisa xiisaha badnaa ee sanadka hor la daawaday lagu magacaa Red. Labada waxay u noqdeen kuwo guuli lixaad la gaaray. iSmart Shankar wuxuu ahaa blockbuster, Redna wuxuu noqday super hit. Haddana wuxuu soo wadaa filimka lagu magacaabo Warrior oo maalin dhexdaas kaarta dabcan laga soo bandhigay. Waa filim bilingual ah oo luqadaha Telugu iyo Tamil lagu daawan doono. Ciwaanka maantana xidigan uu sameynaya waxay tahay wuxuu la midoobay filim sameeyaha qof kasta uu ku riyo inuu la shaqeeya lagu magacaabo Boyapati Srinu. Weli waxaa noo muuqday filimkiisa ugu dambeeyay Akhanda, kaasoo blockbuster taariikhi noqday, Nandamuri Balakrishna hogaamiyey. Kaasaa darteed marka Ram Pothineni iyo Boyapati Srinu si rasmi ugu midoobay mashruuc cusub oo haatan lagu dhawaaqay, shaqadiisana ay bilaabanayso. Kan waa filim xiiso badan. Sidoo kale tan actorkan wuxuu sheegay Ram Pothineni inuusan diidi karin la shaqeynta seniorka weyn ama filim sameeyaha laga dambeeya Boyapati Srinu oo waqti fiican ku jira. Marka aragtidiina ka dhiibta Ram oo mashaariic xiisa badan gacanta ku dhigay. Wiilkana dabcan wuxuu yeeshay hero image ama wuxuu yeeshay face ama weji geesinimo iyo atooranimo ku dhahan actionka tan iyo markii uu sameeyey iSmart Shankar. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi maxaa ka cusub, intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.